Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqa wanaagsan, xilli walbo ay idin tahay wanaagsan. Haddii aa kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad oo waagu uu kuugu baryey adigoo caafimaad qabo, luqmatul ceesh ha kuu yaraado, ha kuu badnaado. Haddii afka saaka waxaa gelisay aa haysatid, ogo waxaana haysataa ama aan haysanaa nicmooyin aan la soo koobi karin. Afkeena aan barno markaa hareeraheenna iyo nicmada Ilaahay subxaana watacaala uuna siiye aa eegno, inaa dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Saaka waxaa idinka codsanayaa, nafteydan challenge la galaa, waxaan idinka codsanaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ila garab galo, inaa iigu soo duceysaan. Horta qof karti badanaa isku malaynayay, laakiin maba ihi, maba ihiba qof karti badan. Idinku naa karti badanaa ii moodiin, laakiin anigu nafteyda markaa dib u fiiriya, muraayadda istaago, meeshii aan rabi lahaa inaad taagnaado meel u dhow xataa ma taagni. Waxaa iigu soo duceysaan juucjuuca, caajiska iyo culeyska Ilaahay inuu iga qaado. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bisha Ramadaan intay dhalan maanta wixii ka dambeeya, labadayda channelba jadwalkooda si dhiiba inaa u saxo. Masalan oo kale, channelkan Qisas Channel, marka Soomaaliya ay ka tahay 8da subaxnimo, inaan idiin soo daayo subax walbo, haddaan meedka cafiya la dhihin oo aanan xanuunsan, inaan qiso idiin soo geliyo. Marka challenge-gaasaa bal nafteyda la galee, idinkana Ilaahay inuu ila garab galo oo naa karti badan noqdo oo awood u yeesho oo Ilaahay culeyska iyo juucjuuxa iga qaado, iigu soo duceeya. Marka la fiiriyo, haddii nafteyda aa u sheego, wax culeysa maahan, waa wax aad easy u ah. Waayo waxaa isoo martay xilliyo Cimraan uu markaa umul inta iiga baxay oo baby yar yahay, inaan sheekooyin idiin soo diyaari jire, ilaa iyo 6 saac, 7 saac aan qisa duubi jiray. Subaxii alisayna waa lay kicinaa. Hadduu wiilkaygii koray, baby kaloo maanta aan celcelinayana aanan haysan, aa cajuusa noqde. Marka bal iisoo duceeya, hadduu Ilaahay kalaale noqdo, inuu Ilaahay naag nool iga dhigo. Wax kale ma dhihi karee, dee naag nool ma iye, naag nool Ilaahay inuu iga dhigo. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko horta uurku taallo ah, aad u xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo intii islaan ahba sheekadan oo kale Alla kuma rido. Qisadan waxaan idinka bari doonaa Masar. Subxaan Allah, anigu waa ku arkay, dhaqan ahaanna way leeyihiin. Dhammaadka sheekada ayaan idinkaga sheekay doonaa waxyaabaha aniga qudhayda si caadi ahoo life ah aanu arkay. Dadka markaa meel kula kulmana inaan la sheekaystaa jeclahay. Alcumuum, sheekadeenna maanta waxay ku socotaa hooyo kasoo jeeda dalka Masar. Hooyadaani qisadeeda waxay bilaabatay ayadoo qof dhalinyaro ah oo aad u da'yar. Waxa ay dhalayay tiri hooyo iyo aabe hodan ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaale siiye. Mar alaale iyo markii aan soo barbaaray, waxaan indhaha ku kala furtay hooyo iyo aabe aad ii koolkoolinaya. Waxaan ku soo barbaaray ilaa iyo ilaa aan guursadana aan arki jiray nolol aad u qurux badan. Wax maalin aan u baahday hooyaday aabbahay kama aanan weynin. Nolosheennu waxay ahayd nolol dabaqada sare ah marka la fiiriyo. Aabbahay iyo hooyadayba waa ay shaqaysa jireen. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, waxaan gaaray da'dii guurka. Waa aan guursaday, waxaana isjeclaanay wiil dhalinyaro ah oo aan jaamacadda isla dhiganaynay. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxaan u keensaday reerkayga, waxaana ku idhi: "Haddii walaale aa guur iga rabtid, waa kaasaa, albaabkeena soo garaac." Si qurux badan ayuu usoo garaacay. Hooyada iyo aabahayna guurkayga aad ayay ugu farxeen. Anaga ka dhaqan ahaan, ka caado ahaan, haddii aan nahay gabdhaha kasoo jeeda dalka Masar, gabadha waxaa laga bixiyaa qaybo ka mid ah guriga agabkiisa. Aabbahay aad ayuu u awooday, waayo wuxuu ahaa aabba ladan, Ilaahay subxaana watacaala qani uu ka dhigay. Waxay ii dhigeen intii la iga rabay iyo in ka dheeraad ah, waxaana la ii tumay aroos aad u qurux badan. Hooyaday aabbahay oo maalinkaa garbahayga taagnaa ayaase qurux badan ii gelbiyey Ugu dambeyntiina waxaa ii bilaabatay noloshii anigu aan mas-uulka ka ahaa. Aabbahay iyo hooyaday aad ayay iiga warqabeen, mar walba iyo wax walba aan u baahanahana waa ay i weydii jireen. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba, waxaa ii dhashay, ayay tiri, wiilkaygii curadka ahaa. Waxay ii ahayd nolol aad u farxad badan oo aanan sheeko xataa kusoo koobi karin. Markii ugu horreysay oo aan hooyo noqday ayay markaani ahayd. Aad ayaan ugu farxay ficlan in canugeygii koowaad dhabta Ilaahay uu ii saaray. Waa la joogay mar alaale iyo markii uu canugii koowaad ee wiil ah uu noo gaaray da'da 4 sano ayaan haddana waxaan qaaday uurkii labaad oo ahaa gabar. Annagu ka dhaqan ahaan ama ka famil ahaan ma aynan ahayn dad ilmo aad u fara badan dhalo. Anigaan idinla hadlaayaba waxaa ila dhashay oo keliya hal walaal, halkaas walaalna isagoo aada u da'yar ayuu dhintay. Ugu dambeyntii waxaa ii dhalatay, tiri, gabar kale. Ayadana aad ayaan ugu farxay. Aniga iyo soojkaygu waxaan ahayn dad aada isugu qanacsan, aada isku aaminsan. Soojkaygu wuxuu ahaa nin shaqaysta oo dhaqaalo leh. Waqtiga markii laga soo tago in uu shaqaynayo, mar walba wuxuu noo wadi jiray maqaayadaha, meelaha baashaalka. Waxaana ku noolaa nolol aada u qurux badan. Waalidkay wax allaale iyo wixii markaas ay isdhahayaan gabadhiinii heblaaye ah waa ka naaqusan yahay ayay igu kabi jireen. Waqtigu wuxuu isguraba, ilmahaygii waa ay weynaadeen. Kadib ayaa waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, hooyaday inay soo xanuunsatay. Maalinkay hooyaday xanuunsatay ayaan bilaabay inaan garab istaago hooyaday. Aad ayaan ula dhibaatooday ilaa iyo intii ay ka sakaraadaysay, ilaa markii dambena ayadoo dhabtayda saaran ayay hooyaday geeriyootay. Aabahay ayaa keli kusoo haray, asagiina muddo dheer maba uusa ka dambeyne waa uu geeriyooday. Taasi waxay ii ahayd murug aad u fara badan. Aabbahay intii uusan geeriyoonin dardaarankii uu igula dardaarmayay waxay ahayd maanta cid kale oo ay hanti uga tagayaan inaysan jirin. Wuxuu ii sheegay adeerayaashay iyo abtiyaashay beri waa bini aadan in wirsigan ama lacagtan dhaxalka ah intay igula dagaali lahaayeen, intuu dunida dusheeda saaran yahaba aabba inuu aniga magacayga kulli ku saxiixo. Aabbahay iyo hooyaday waxay iga geeriyoodeen hanti aad u fara badan oo uu kow ka yahay gurigii markaasi aniga aan kusoo barbaaray. Aniga soojkayga wuxuu ahaa markaa isguursanayna nin dhalinyaro ah, mana uusan haysanin guri annaga aamilka u leenahay, oo waxaan deganayn guri ijaar ah. Markay waalidkaygu xanuunsadeen ayaan kusoo wareeganay gurigii hooyada iyo aabbahay, ilaa labadoodiina waa aan duugnay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday dhaxalkii aabbahay iyo hooyaday aan ka dhaxlay in aan dee bilaabay sidii aan yacni mashruucaad u gelin lahayn aniga iyo soojkayga. Soojkayga aad ayaan u aaminsanaa. Lacagta aabbahay iyo hooyaday aan ka dhaxlayna ma uusan ahayn qof dana qaasa ku suubsada. Adigu ugu dambeyntii waxaa dhacday mashruucaad fara badan in uu hantidii noogu suubiyey, ilaa markii dambena waxaan isku bedelnay dad tujaare ah oo nolol high class oo innaba kheyro caadiya ku nool. Ubadkeenna waxaan geysanay iskuullada midka ugu qaalisan. Xataa markay xadaanooyin dhiganayeen waxay noo dhiganayeen xadaanooyinka kuwa ugu qaalisan. Waqtigu iyo waayuhu wuxuu isguraba, ilmaheenii waa ay weynaadeen. Anigay ninkayga labadan ilmood wax ka badan inaan dhalno maba aynan rabin. Labadooda inaa korino, nolol qurux badanna aa ku korino ayaa naga go'need. Mas-uuliyadda shan iyo lix waa awoodnay, waana kasoo bixi karnay kan yacni ka dhaqaalo ahaan, laakiin waxaan go'aansanay labadan inaan korsano. Waxaan ku korinay nolol aada u qurux badan, wax walba ay u baahan yihiin, iskoolada midka ugu qaalisan, munaasabadaha markay ka qaybgalayaan in aan garbahooda ahaano, hadiyada iyo adduunyo ka daba wadano, in wax walba ay u baahan yihiin iyo wadan walba ay dalxiis u rabaan in aan u geyno. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa lasoo doontay gabadhaydii. Mar alaale iyo markii gabadhaydii lasoo doontay, sidii hooyaday iyo aabahay quruxda badneed ee aniga ay ii galbiyeen oo garbahayga usoo istaageen oo gabadha inta dhaqaalo laga rabo yacni guriga ay dhinac ka dhigayso ayaan uga dhignay. Aad ayaan ugu faraxsaneen. Halka wiilkeenna uu yiri lisa waaye, waayo asagana waxaan jeclayn ilmo uu dhalay in aan aragno, balse wuxuu yidhi aniga nin ragaan ahay, sida gabadhan oo kale ayada aan mas-uuliyad saarnayn ma aan ihi ee iikaadiya. Wuxuu ku fakarayay ganacsi iyo bis, yacni mashruucaad inuu asagana sidii aabihiisoo kale uu suubiyo. Ugu dambeyntii gabadheenii waa aan aqal geyni, falilaahi alxamdu, farxaddeena lama soo koobi karin. Isla markiiba ilmo aan ayeeyo u nahay ayaan aniga iyo awoowo u nahay ayaan dunida ku aragnay, aniga iyo soojkayga.
Gabadhayda markay noo imaato maalmaha kale waa ay nooga duwaneed, waayo waxaan isku arkayna inaan markaa nahay ayeeyo, awoowo, yacni farxaddeeno qiyaas ma aysan lahayn. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday haddana wiilkii inaan ku dhahna guurso. Kabacdii go-aankii ayuu nala fahmay, waana uu guursaday. Falilaahi alxamdu, mar alaale iyo markii uu guursaday wuxuu bilaabay inuu asagu shaqaysto. Aabihiis ayuu wuxuu ku yiri mashruucaad nooca iyo nooca iyo nooca ah ii dhaqaalegeli. Uu u dhaqaalegeliyey, laakiin wiilkaygu wuxuu noqday wiil koombo hoos ka duleesho camal, waxlee lagu shubaa way daadanay, waxlee lagu shubaa, ilaa markii dambe gabadhii ka maseertay oo ay tiri: "Idinku hooye iyo aabe wixii dhaqaalo aa lahaydeen wiilkan lee ku shubowsiiyin, aniga wax yacni dhaqaalo iyo qaas oo ay isiinaysiin ma lehe, ninkan hantida faraha badan aad ku wadiin ka dhaafa." Bacdeen waxaa dhihi jirna waa nin raga, inuu shaqaystuu rabaa, waa walaalkaa, beri wuxuu kaa sii doonaa. Ilaa markii dambe waxaa dhacday bangiyo inay lacag nagu yeesheen. Wiilkan waa la fangaraynaa, zero soo istaaga, waa la fangaraynaa, zero soo istaaga, waa la fangaraynaa. Markii dambe ninkayga waxaa ku dhacday xaala nafsiya, waayo shiid aad u ba'an ayaa ku dhacay. Hanti wixii uu lahaa kala bar oo bar wiilkan ayuu ku bixiyey. Haddana waxaa u bilaabatay deengudow, ilaa markii dambena xaaladaas uu ka naxay darteed ayuu xanuunsaday ninkaygii. Mar alaale iyo markii uu xanuunsaday anigiyaa la tacaalay, ubadkiyaa sidoo kale igula tacaalay, ilaa markii dambena Allaha u naxariistee waa uu geeriyooday. Aniga iyo asaga keliya ayaa guri iskula nooleyn. Waxaan dareemay mar alaale iyo markii uu ninkaygii geeriyooday inay ii bilaabo doonto nolol aad u adag, inay ii bilaabo doonto kelinimo, waayo ubadkaygu keligood ayaa meel iga deganaa. Aniga keligay in aan inta deganaa doonana waa aan aaminsanaa. Ma aanan rabin ilmahayga in aan iraado gurigiina igeeya ama gurigiina a idinkula noolaado, laakiin hadday ayagu ii gartaan way iga go'need in aan gurigooda ku noolaado, ama gabadhayda gurigeeda ama wiilkayga gurigiisa. Sidoo kale wiilkayga xilligan waxaa loo hayaa owlaad oo labada dhinacba ilmo aan ayeeye u ahay ayaa jooga. Maalinkii tacsida soojkayga waxay ahayd maalin taariikhdayda baal madow uga jirta. Waxaan Ilaahay qadarkii maqlay markii ninkayga maalinkaa aaskiisa loo fadhiyey labadayda ilmood oo ku sheekaysanayo: "Maanta wixii ka dambeeyo waa in aan hooyo sidii aan ka yeeli lahayn aan u tashanaa, keligeed gurigan kuma noolaanayso, waa in aan macnaha yacni qaab ama qof haayo waa inaan u helnaa." Aad ayaan uga naxay, waayo meeshii aa ka sugaayey hooyo hadda kadib waa keli, aabba waa ka dhintay, keligeed guri ma joogi karto, ama anaa wadanaayo gabadhu ay la soo boodo ama wiilku uu la soo boodo anaa wadanaayo ayaan maqlay ninkeediina waa dhintay, annagana ma hay karno, marka waa in aan u raadinaa xal iyo meeshii ay ku noolaa lahayd. Waxaan is iraha degdegin, laga yaabee in labadooda mid ka mid ah uu go-aan soo gaaro ah in uu asagu ihaayo ama iyadu ahaydee u kaadi, lacalla markii ay mawduucan kugu soo furaan lee jawaabtiisa ka bixi. Tacsidii ayaa lagu qulqulay, dib dambe cidahoodii iisoo tiri oo iigu imaatay waa aan waaye. Waxaan gaaray da'da 60 sano. Waxaan dhaqan ahaan aqaanay ilmanimadeydii xilligii hooyaday aabbay ay noolaayeen sanad walbo in aan dhalasho dhiga jiray, dhaqan iyo caado ayuuna ii ahaa. Mar allaale iyo markii la gaaray xilligii dhalashadayda ayaan geesahayga fiiriye, aad ayaan u cidloode, waayo markay ilmahaygu koreen oo guurguursadeen aniga iyo ninkayga ayaa marna anaa u dhigi jiray, marna asaa ii dhigi jiray. Ubaxyo iyo adduunyaan soo iibsan jirnay, hadiyadaan wadaagi jirnay, labadeenna ayaana waxaa isdhihi jirnay dhalasho wanaagsan, kula sana wa antun dayib, kula sana wa antin dayiba ayaan isdhihi jirnay. Laakiin maalinkan waa iiga duwantaha, cid idhahayda ma laha, aniga keligey, Ilaahayba waa keliye, ayaan go'aansaday in aan niyadda isku dhiso oo aan dhalasho isku suubiyo. Waxaan soo iibsaday macmacaan iyo waxyaabo yaryar, ubax yaroo naftayda aan u hadiyeynayo, miiskii aan yacni ugu talagalay ayaan sharaxday. Ilaa waxaa dhacday markii aan shumacii shid maagay oo keegii iyo adduunyadii aan diyaarsaday in albaabka la iisoo garaacay. Aad ayaan u farxay. Waxaan is iri taloo.
Ma ilmahaagii ayaa ogaaday maanta inay dhalashadaadii tahay oo talow ma ayagiyaa kuu imaaday? Mar allaale iyo markii aan albaabkii furay waa farxay, laakiin wejiyadooda waxaan ka dareemay inaysan farxad ka muuqan. Waxaan isweydiiyey, maxaa ku dhacay? Maxaysan la faraxsanayn? Sidee waxu jiraan? Waa wiilkaygii iyo gabadhaydii iyo labadooda mid ka mid ah wiil ay dhaleen. Bacdeen gurigay soo galeen. Waxaan ku iri, maanta ma waxaa ogeydeen inay tahay dhalashadayda? Saamaa iigu imaateen? Way isfiifiiriyeen. Marka qof waxa u sheegaysid maahane wax ka duwan ay juwaadkiisa ku jiraan ama hadal yacni qof aan ku dhihi karin laakiin raba inuu ku dhaho camal oo kaa qarinayo camal ayaan kala kulmay. Bacdeen wiil aan ayeeyo u ahay oo ayagu ay dhaleen ayaa wuxuu igu yidhi, ayeeyo, isdiyaari, waa aan baxaynaaye. Markaasaan ku yidhi, halkee u soconaa? Macnaha gurigiina maa igeynaysin ayeeyo? Halkaas maa dhalashada la iigu dhigaa? Markaasuu yiri, bilaa batiiq, bilaa dhalasho ayeeyo, iska daa, iska daa dhalashadaane, gaariyaa bannaanka noo taagane, alaabtaada soo aruurso. Wax ifahansiiyaan dhaha, ilaa iyo hadda waxba ma aana fahmine. Kadib labadayda ilmood mid ka mida ayaa soo booday, wuxuuna igu yidhi, hooyo, ilka iyo runba waa la caddeeyaa, waa inaan runta kuu sheegnaa, maanta waa maalinkaa kuu tasha lahayn. Hooyo, keligaa inta kuma noolaa kartid, annagana ilmo iyo nolol ayaan bursanaynaa, kaama warqabi karno, waana ogtaa kuma hay karno. Marka hooyo, waxaa go'aansanay in aan dee meel aad ku xafidnaanaysid aan ku geeyo. Meesha magaceeda iima aysan sheegin. Marka waxaan isleeyahay tiri, macnaha gurigooda may kuu wadaan. Bacdeen ayaa waxaa dhacday inay igu dhaheen, yalla alaabtaada aruurso, yalla isboobsihe, waaba dhalashadeyda iyo hambalyeeyo, kaalayo xafladda maxaa la dhahaa igala qayb galo. Aan iri, xaflad kama gaarne, hooyo isboobsii. Markaasaan waxaan ku dhahay, gurigan in aan ku dhinto ma ogiye, ma raba inaan ka tago. Waxay dhaheen, hooyna dhegeyso, gurigan waxaan rabnaa in aan beecino, waayo annagaa u baahan, annagaana ku intifaacayno, adiga qof waayeelaa iska tahay, aabba waa dhintay. Marka hooyo macaantooy, annaga yacni noogu danee. Aadaan u qaracmay tiri, gurigayga, dufuulnimadeyda, dhalinyarnimadeyda, ilmanimadeydii, guurkayga, waxa dhan xusuustoodiyaa ka buuxo. Hooyada iyo aabbahay ayaa iiga geeriyoodeen, gurigan ma gadaay. Mayay dheheen, hooyo nooma telisid maanta, annagaa kuu talina, maalinkii aad tali jirtay ee xooga badneed ma aha. Ugu dambayntiina alaabtii iyo wixii ayaa si deg dega loo aruuriyey, gaariga dhankiisii ayaan aaday. Waxaan isleeyahay tiri, balma gurigooda ay kuu wadaan, bal u kaadi. Saa markuu gaarigii usii dhaqaaqay, waan garanaya gurigooda jihadu iga jiray, jiho kale imarsiiyeen. See waxu jiraan? Intee ii wadiin? Hal mar ayaa waxaa la ii hor istaajiyey meel ay ku qoran tahay Daarun Musiniin, meelaha dadka waayeelada lagu haayo. Ani gurigayga laba tilaabo ayuu u jiraa ayadoo niman lagu haayo. Waxaa laga yaabaa gabadhiisi inay nooshahay, waxaa laga yaabaa wiilkiisi inuu nool yahay, dunida uu ku heehaabayaan. Ayagana meeshaas ayaa lacag looga dhiibaa, halkaasaa lagu haayaa. Waa naxay tiri, maxaa waaye meeshaa i keenteen? Waxay dhaheen, hooy dhegeyso, meeshaan aan ku keennay waa meel qof walboo waayeela la geeyo. Hooyoy macaantooy, annaga kuma hey karno, owlaad iyo adduun aa bursanaynaa, ilmaheeniyaa naga raba inaa waqti gelino. Marka halkaanaa kuu fiican, halkaan kelima ku ahaanaysid, halkaanaa ku noolaanay. Waa qaraxmay, qaraxmay. Akhiiran halkaan maa ii quurtiinaan dhahay, inaa inta i keentiin miyaa ii quurtiin? Haayay dhaheen. Waa aqbalay tiri. Halkii ayaa dadka loogu talagalay inay soo dhaweeyaan dadka cusub igu soo dhaweeyeen. Kadibna wiilkaygii iyo gabadhaydii iyo canugii aan ayeeyada u ahaaba waa imacsalaameeyeen. Alla macakaa lay dhahay, waana la iga tegay. Waxaa ii bilaabatay inaan geesaha ee eego, in qaadan waa ay ila noqoto waxa markaasi aa la kulmay. Ugu dambeyn mustaqbalkayga ma halkan ayuu kusoo biyo shubtay? Macnaha halkaan maan ku noolaanaa? Indhahayga ilmadu waxay kasoo tiraa tiininininines. Ilaa markii dambe waxaa ii imaatay gabar ka mid ahayd shaqaalaha meesha. Marka ayay waxay igu tiri, maanta ma dhalashadaaday ahayd? Markaasaan ku yidhi, sidee, maxaa fahantay? Shay aa gacanta ku hayay ayay dabcan iga fahantay. Waxay igu tiri, shaygaas ayaad haydaaye, ma dhalashadaada? Markaasaan ku idhi, nacam, waa dhalashadayda. Isla markiiba waxay keentay oo soo boobsiisay xalawilyaad, adduunya, miis dhan ay sharaxday.
Shumacay ii shide. Isla markiiba dadkii lagu hayay meesha daarulmuslimiinka waayeelka ee aniga iga sii waaweyn aa bilaabay inay ii sabciyaan. Shaqaalihii oo dhanaa ii kacay, mudiiradiiaa ii soo baxay. Waxaa la bilaabay in la idhaho sanad wanaagsan. Ayaga agtooda aaday qaali uga tahay. Hadda anika ayaan ahaan weligay anigu aa dhalay dhalasho uma dhigin, mana aaminsani inaa dhaho dhalasho wacan iyo maalinkuu dhashay waa maalin qaali ii ah oo waa xasuustaa, laakiin ma dhigo. Yacni dadka waxaa daneeya ma ihi, ayagu waa dad zaa'id uga dambeeya meelaha macmacaanyada iyo maxaa la dhahaa moolasha iyo waxaa ku arkay ilmo loo dhigaayo dhalasho wanaagsan. Alcumuum waa qof walba siduu ka helo. Hooyadan marka aaday u aaminsaneed. Waxay tiri halkii ayaaba dad wada faraxsan iyo hambalyeynaayo iyo qoslaayo aan arkay. Shoo waxaan iri mararka qaar dad aan dadkeena ahayn ayaa Ilaahay qalbiyadooda wuxuu noo geliyaa qurux, qalbiyadooda ayuu noo geliyaa raxmad, qalbiyadooda ayuu noo adeejiyaa. Bal fiiri ilmahaygii xataa keegii iyo intay ila cunaanoo waqti yar ila qaataan waa ii quuri waayeen. Halkan la i keena amayba iiga roon tahaba kuwa iyo noloshoodii amayba iiga roon tahay. Meeshiyaa xafladii quruxda badneed la iigu dhigay, waana la soo gebagabeeyey. Halkan dhaqaale ayay ku dhiibeen ilmahaygu, waana meesha noloshaydu ay ka bilaaba doonto. Laakiin waa aqbali waaye bataatan, waa aan aqbali waaye. Cunadiyaan ka go'ay, habeen walba waa fakeraa. Akhiiran tacabkaagii inta miyuu kusoo biyo shubtay? Ilmahaagii inta miyay ku keeneen? Noloshaadiima sidan ayay ku dambeysay? Akhiiran halkan ayaad kusoo dhammaatay ayaan mar walba nafteyda u sheegaaye. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka meesha lagu hayo ee waayeelada ah, waxaa jiro dad og in meeshaas ay tahay daarul musiniin, meesha waayeelada lagu haayo. Soo dad ayaa waxay soo dhiibtaan sadaqo oo waxay dhahaan dadkaas waayeelada ah ee halkaa lagu haayo hana loogu sadaqeeyo. Wiil marka dhalinyaro ah oo u qaabilsanaa oo meeshana shaqaale ka oo hantidaa qaybiyo, marka cunno kala duwanay keenayaan qaybiyo, ayaan arkay in badan asagoo aad ii keergaraynaya. Cunto qaasuu ii keenaa, wuu ila sheekaystaa, wuxuu dhahaa meesha dadka jooga dhan caadiyay la tahay, laakiin adiga maamo waad aqbali la'dahay in daarulmusiniinkan aad ku nooshahay waay. Waxaan ku iri wallaahi ma filaynin, yacni waxay ila noqotay filan waa ilmahaygii inay halkaan i keeneen oo halkaan nolol iiga bilaabatay. Waxay ila ahayd qaadan waa aan aamini waaye, laakiin adduunka wax walba waa ay ka dhacaan. Hooyo wuxuu bilaabay inuu niyadda ii dhiso, inuu ii sheekeeyo, inuu yiri adduunka wax walba waa lagu arkaa. Adi miyaa weligaa nabsi galay? Waalidkaa miyaa daarulmusiniin geysa? Maya, waalidkay labadeeduba yacni dhabtayda ayagoo saaran ayay ku dhinteen, caasi maanan ahayn weliga iyo Allahayna waalidkay iskama fogeyn. Adigu wiilkii wuxuu bilaabay inuu ikeer gareeyo, inuu maanta dhan ii sheekeeyo, inuu niyadda ii dhiso. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu yiri marka lacala laga yaabee inay soo qushuucaane, maadaama ilmahaagii aad a ugu xiiso qabtid, wiilkaagan waxaayaa. Wiilkayga lambarkiisiyaan siiyey, waa uu wacay, saa sameecaduu shide. Mar allaale i markii uu wacayo wuxuu yiri wiilkaygii walaalo i dhegayso, anigu waa mashquulsanahay, hooyaday meel cidlaa ugama aanan tegin, dee hooyaday lacagaan ku bixiyaa walaal, ilmo iyo adduunyaan anigu bursanahay, iga qalay, mar dambanaha isoo wicni. Maalinkii aan Israa hooyadaa u tegi kartaa anaa u tagaaya. Anigi waa oynaa haddaan iri, yacni si xadka bax ah aan u ooye. Asagiyaa isiisa sabay, waa ka xumahay inaan ku dhaawacayo ma umalayneen, waa kaa raaligelinayaa, sameecadda xataa inaan shido ma umalayneyn, waa ka calaacal adu meeshu iyo calaacal dhib ma lahaan dhahay. Tan waa igu dhacday waana ay ii qorneed. Kadib wiilkan wuxuu bilaabay sida waalid, yacni sida wiil uu waalidkiisa u ilaashado inuu ii ilaaliyo, inuu aad keergarays xadka baxa isiiyo, inuu dawooyinaan qaadan jiray dawooyinkayga igu ogaado, inuu mar walbo uu wax qaybinayo waxa ugu fiican inta ii keeno, niyadda ii dhiso, idhaho dadkan dhanba mujeedido way aqbaleen, aqiiran meeshaan iska aqbal. Muddo markaan wiilkii sidii wada sheekaysanayna ayuu maalin maalmaha kamid a isaguna wuxuu bilaabay inuu qisada noloshiisa iiga sheekeeyo, waayo wuxuu iila muuqday qof murug ay ku taagan tahay. Wuxuu ii sheegay inuu halkan shaqaale ka yahay, uuna imaado dadka kale ee Ilaahay hantida siiyey waxa ay soo bixiyaan inuu qaybiyo uu asagu ku shaqo leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaa ii jooga wiil yar oo mar dhow ii dhashay. Wiilkaasi wuxuu u baahan yahay camaliyo. Habeen iyo maalin waxaan ka fekeraa camaliyada wiilkayga oo lay dhahay haddii wiilkaaga qaliin lagu suubiyo wuu kuu caafimaadaya, laakiin macal asaf lacagtaa ma haysti. Isla markiiba sida wiil aan dhalay ayaan wiilkan u jeclaa. Waxaad moodaaba in wiilkaygii aan ku badashtay. Waxaan bilaabay inaan la ooyo. Kadib ayaa furo meel iiga laalaaday ayaan soo bixiye. Waxaan ku idhi, furahaan qaado, gurigaygii inta tagtid fur. Mar alaale markaa furtid sanduuqa halka iyo halkaa ku jira ee dhulka hoostiisa, calaamada iyo calaamada dhulka ah, qolka iyo qolka ka soo saaro. Waxaan rajaynaa oo aaminsanahay in Ilaahay ka sakow daawada canugaaga halkaas aa ka heli doontid. Aad ayuu ula tacajubay. Mayuu dhahay, macquul ma ahan. Calaayati xaal wiilkii waa baxay asagoo ordaayo oo faraxsan uu soo baxay. Gurigii furihii ay siisuu isaga furay. Kuwii weli gurigii ma aysa beecin oo beecay u raadinayaan. Qolkii iyo halkii ay u abaartay ayuu aaday. Saameel meeshaana oo ay u tilmaamtay maamadu ayaaba waxaa ku jiro sanduuq weyn dhulka hoostiisa. Wixiiuu faqay faqay faqay, wuu soo saare. Kadib sanduuqa waayeele idinkagama sheekaynaye, waxay guntadaane, waxaa ku jiro sawiro fara badan, alaaba qadiim ah, yacni sabarloogooyin, waxyaabo ayaga dhan nuuc kala ah. Yacni horta lacag iyo dahab in loo tago waxaaba ka horeydo adduun fara badan. Sanduuqii wuu soo baxshay, gurigaa ku dhex baaranay tiri, banaanka la aad. Wuxuu is yiri xaaskaagii u gee oo ha kula baarto. Haddana markuu arkay waxa koror ka buuxo, uu is yiri xaaskaagii xataa hadday kula baarto waxaan intay ka yaabtay hore ka niyad jabehe, meel bannaanka ah inta la tagtid baar. Sanduuqii uu gaarigiisa soo saarte, meel banaana uu geysta, wuu baar, wuu baar. Waayeel wixiis baa idinkaga sheekeynaa, wax le qadiim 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 ah unbuu ku arkay. Ilaa markii dambe waxaa uga soo baxay lacag fooqal aqliya, mujawharaad, yani jawharaad xadka bax ah oo noloshiisa midhaa inta ka dhiman uu ku noolaa karo. Asagay u hadiyeyse, asagay waxay tiri, wax allaalihii waxaa meeshaa ka heshid wiilkii uu qaado, wiilkaygii uu qaado, wiilkaagana ku daaweyso. Asagii farxad uu meel iskee waayey. Xaaskiisii u tegay, wuu bishaareeyey, way isku ooyeen. Aqiiran wiilkeena ma noo caafimaada? Aqiiran qalin maa ku suubinaa? Ninkan marka dhalinyarada ah xaaskiisa mar walba wuxuu uga sheekey jiray duq waayeela inuu meesha daarulmusiniinka ee waayeelada lagu xanaaneeyo inuu ku soo barte. Way ka maqli jirta marka sheekada maamada. Adigu alcumuum halkii ayaa lacagtii iyo dahabkii siduu ku maaray lahaa ayuu bilaabay. Isla markiiba canugiisii ayuu isbitaal la galay, qaliinuu ku suubiyey. Haddana wuxuu go'aansaday in uu maamadan kedis uga dhigo. Guri ayuu beeciyey, guri dhisan oo diyaarsan wuu qalabeeyey. Kabacdi wuxuu is yiri, allaylehe waa inaa baxdid, waa adigu mudduu ka maqnaayo. Iyaduna waxay tiri, maalinkuu canugaaga kuu caafimaado oo waxa aa halkaa ka heshid aa ku dawaysatid ii imaam, inta ka sokaysa waxbaha ii imaan. Wiilkii marka wuxuu isleeyahay hooyo, maamadii hooyuu ka dhigtee, kadis waxaa adna uga dhigtaa inay kula noolaa doonto meesha daarulmusiniinka inaa kasoo bixinaysid, adiga iyo ayada iyo xaaskaaga iyo canugaagana hal meel ay ku wada noolaa doonaan. Laakiin maxaa dhacay? Mar alaale iyo markii uu is yiri xataa qolkii uu rabay inuu dejiyo uu diyaariyey, ayuu meeshii daarulmusiniin ka tegay. Laakiin waxaa loo sheegay, Allaha u naxariistee, maalmo ka hor in ay geeriyoote. Bacdeen waxaan u ooyayoo dhahay si aanan noloshayda aanan u oynin. Waa ooyey, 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 ilaa waa lii aamusi waaye. Hooyadaa may ahayd? Xaa dhacay saa dhan xaa ugu oynay? Qisadii ayuu wiilkaasi telefishin inta soo fadhiistay uu ka sheekeeye. Waxaa kuu soo haray ilmihii maamada ayagoo aanan janaasada hooyadood ka qaybgelin ayaa la iska aase.
Bal arag, Ilaahu tacabkeena tacab khasaaraha naga dhigin. Sida caado iyo dhaqana dalka Masar waxaad ku arkaysaa laba waayeel oo gacmaha ishaysta, wiil iyo gabar isshukaansanaya camal ayaad u malaysaa inuu hadda waaga u barya, gacanta isku dhegan, baalka isaga jira. Ani waddanka markaa ku cusbaa waxaan u malay jiray hooyo iyo aabba khatara oo jacaylkii adduunka isku qaba oo waxaan ku idhi nafta is agdhigay aan u malay jiray. Laakiin muddo markaa waddanka ku noolaada waxaa ogaaday hooyadan iyo aabbahan danta inay isjeclaysiisay. Wiil u soo galaayo ma leh, gabar u soo galaysa ma leh. Habartu ayadaa iyadoo 80 jir, 90 jira dabaqa lixaad ay kasoo deganee, way soo adeeganee. Odaygu asaguna waa kaalmeynaa. Waxaa suurtagala inay dhaqaalo siiyaan ama dibadaha ay jiraan. Ilaahan kugu dhaariyey, adigaa i daawanaayo, haddii aad qurbaha jirtid oo hooyada aadan ku ogeyn, walaalkaaga dambeeya, ileen annaga xataa walaal haddii la waayo, ilma habaryar, ilma eedo aa waalidka haayo ma jirta ayaga waxaas. Ani hadda waxaa iga koreyda maamo waayeel ah oo laakiin sida u labisanayso, shaxshaxdeeda, quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan aa dhehaysid. Show anigu saa uma labisan karaba, si isku taagayso. Nafar bini aadana oo u gala malahan. Ilmaheeda qaarna bannaankay jiraan, qaarna way ka dhinteen, qaarna xabsiya uga jiraan. Marka waxaan ogaaday waalidkan inay isku qasban yihiin inay ayagu isweheshadaan. Akhiiranna ayaga unbaa is aasaya, kii hormaro midka kalaa cidloonayo, ayagaa is aasaya. Annaga ka Soomaali ahaan nimcadaa haysano waxa waaye hooyada iyo aabbuhu wayba kala haajiraanba, sidaa aragteen inta badan way kala haajiraan. Aabbaha waxaa haysanaya ilmihiisa qayb ka mid ah, hooyadana ilmaheeda qayb ka mid ah. Waalid meel keligii inta la dejiyey aana hoodi la dhahayn annaga ka Soomaali ahaan ma qabno. Ilaahayaan ka magangelaynaana, Ilaahay sidaa caasi noogama dhigo, waa caasinimo. Ayaan waxaa jirtay Ramadaana, inuu Ramadaankii lasoo dhaafay kii ka horreeyaha ma aqaane, maamo waxaan la kulme, wallaahi da haddaan qiyaaso waa 70 jir, 80 jir. Waxay wadaa alaaba aada u culus, meela iiga hor imaate. Ma ku caawiyaayaan dhaha maamo. Haaye itiri, ilaa laamigan goysiye. Xaggee u socotaa? Makase Xamar iyo maxaa la dhahaa ii sheeg gobollada ama maxaa la dhahaa ii sheeg Gaalkacyo ama Jigjiga, adigu meelaas camalay u socotaa. Keligeedaa gaari raacayso, waxaasoo alaaba culeysa keligeedaa wado. Hooy, intee u socotaa ayaan dhahay. Waxay igu tiri, Allahu naxariistay, xalay ayaa waxaa la ii soo sheegay wiil aan ayeeyo u ahay oo dhowr iyo toban jir ah inuu geeriyooday. Maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxay igu tiri, gabadhaydaa dhashay, qadar Ilaahay xalay ayuu iska geeriyooday Ramadaanka oo dhex maraayo. Ilaahan kugu dhaariye, gobol iska daayo, gobolladana hadday degaan yaa kasii shishe hadday degaan, hooyada oo aadan ciid ku ogeyn, aabbaha oo aadan ciid ku ogeyn, inta ka dhaqaaqdid nolol kaala arag misaga noolaa kartaa? Ayaga dhaan ma aha, laakiin qaybo ka mid ah waa sida. Ilaahan ka magangelaynaa. Wiilka sheekadan soo bandhigay ugu dambeyntii maamada wuxuu u suubiyey inuu lacag u wasaco oo sadaqa jaariya inuu u suubiyo si weligiis, yacni weligeed ee ugu shaqeydo.
Midda kale yaan idinka hilmaamin asxaabteyda, hooyadan mar alaale iyo markii ay ogaatay ilmaheeda inay yihiin caasiyaal oo ay ku khasaartay, intaan codka koraa idinkaga saaraa, oo weliba maxaa la dhahaaye ay dee daarulmuslimiinka geeyeen, go-aan waxay ku gaartay maadaama dhaqaalaha ay aruurinaysay, hooyo walbana dhaqaalaha ay aruurinaysay waxay u aruurisaa dabcan ilmaheeda sida aawada ognahay. Marka waxay go-aan ku gaartay intaasoo sano wixii ay keedinaysay ee islaheed ubadkaaga beritaa kaa dhaxlaan, inay go-aansatay inay ka qadaan si macnaha calal aqali ee uga aargoosato. Waxayna go-aansatay wiilkan Ilaahay subxaana watacaala uu ugu deeqay, macnaha ugu deeqa waxaan ka wadaa in yacni ay jidka ka heshay. Mararka qaar waxay dhihi jirtay, wiilkaygii yaareed ina adiga ii ahaatid, xataa waxaa u malaysaa ay dhihi jirtay inaa adiga yacni wiilkaygii tahay. Marka waxay go-aansatay in wiilkan u naxariisanaya ee aysan dhalin Inay hantideeda oo dhan asaga ay siiso, saasna ay ubadkeeda uga qadaan. Taasna waxay ahayd aargoosi ayada ay go-aansatay. Birito haddii dhaxalkeeda ay raadiyaan, ma aysan rabin in ubadkeedu ay ku intifaaxaan. Waxay rabtay in wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala u soo diray ee abaalka u galay ee yacni u naxariisanayay inuu hantideeda dhaxlo, sidaana uu ubadkiisii ku daaweystay.
Ilaahay tacabkeena tacab khasaare kama dhigo. Maamadan dabcan ayadu dembi sooma gelin, laakiin kuwa ay dhashay maanta markay arkayaan ayeeyadoodu meel cidlaa isaga dhimatay, way maqlaayaan daarumusiniin la geeyey, ilaa mid kamid ahba geeye birina kamaa tadiinu tudaan. Aabe, aabe, geedkan geed hebel ma yahay? Aabe, webi halkaa maka agdhow yahaa? Iska tag, iisoo noqomay. Sidii sheekadii ahayd camal waa tabta aa waalidkaa kula dhaqantid ayaa ubadkaaguna kuula dhaqmaayaan. Kamaa tadiinu tudaan, waxaad hambaysatidna waa aad helaysaa. Waxay ahayd qiso aada u xanuun badan, aadna u saameyn badan. Ugu dambeyntii halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa inaa muuqaalka like kasoo hilmaamtay. Orodoo laaba like iyo saar. Tani intaan sheekadan sheeko xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.